Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade ee ku soo dhowaada warbixin xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhex wareeray dalalka ciidamada AUSSOM ka qayb qaadanaya ee ay tahay inay la wareegaan howlgalkii ATMIS, iyo Madaxweyne Yoweri Museveniga Uganda oo Madaxweyne Xasan uga hiiliyey Ra-iisul Wasaare Abiiga dalkaasi Etoobiya. Waa warbixin jahawareerkeeda wadata. Tan iyo intii uu soo baxay isku beddelka labada howlgal ee ATMIS iyo AUSSOM, waxaa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay ku dadaalaysay in ay Etoobiya bannaanka ka dhigto ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka loogu magacdaray AUSSOM, kaasi oo ay ahayd bilowgii sanadkan in uu ka curto gudaha dalka Soomaaliya amaba uu ka bilowdo, laakiin taasi weli ma dhicin oo jahawareer xooggan iyo khalkhal dhinacyo badan leh ayaa la soo darsay howlgalkaasi. Khalkhalka waxaa ka mid ah dalalka ka qayb qaadanaya howlgalka oo haba yaraate ee dowladda dalka Soomaaliya ay u muuqato in aysan iyadu jaangoynaynin amaba aysan lahayn karti ay ku kala doorato, ama cidda ay rabtana ay diiddo, cidda ay rabtana ay keento, iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa ama lagu bixin lahaa howlgalkan oo isaguna haatan noqday mid aan rajo badan laga qabin, kadib markii dowladda Maraykanku ay waxeedii tidhi nagama badna annaga oo uma dirayno dibadda waxba. Okay, haddaba xaaladdu waxay u muuqataa haatan mid jahawareer badani uu ku jiro dhan walba marka laga fiiriyo. Yeelkadeeda se aynu nuxurka warbixinta aadno. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya markii ay ku qasbanaatay in ciidamada Itoobiyaanku ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM loogu magac daray, waxa ay qorshaysay in goobaha ay ka howlgelayaan goobo aan ahayn loo raro. Tusaale ahaan, waxay ka howlgalaan ilaa afar gobol. Afartaa gobol waxaa ka mida gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan, iyo dabcan dhinaca Galguduud oo aanay joogitaan badan ku lahayn ee markay rabtana qaarka ay geliso, markay rabtana ay ka soo baxdo. Waxay dowladda Soomaaliya go'aamisay ama ay istustayba in ciidamada Etoobiya ay ka howlgalaan laba gobol. Labadaasi gobol waa gobollada yacni Hirshabeelle oo kala ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii ay ka tegi weydana xoogaa Shabeellada Hoose ah maaragtay la geeyo ciidamo Etoobiyaana, laakiin hawaanba aanay ka sii howlgelin saddexda gobol ee hadda ay ugu xooga badan yihiin, saldhigyada waaweynna ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoog la gelisay dhinaca Masaarida in saldhigyada ay ku wareejiso, laakiin arrintaa Etoobiya waa diiday. Haba yaraatee ma aqbalayno ayay soo istaageen, oo in saldhig annagu aanu degannahay ciidamo Masara aan uga baxno waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen bay yidhahdeen. Kulamo kala duwan oo dhowr ah oo ay yeesheen yacni madax kala duwan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka kala socda, arrintaa Etoobiya waa ka soo istaagtay. Okay, Soomaaliya marka waxay qaadatay qorshe kale, gaar ahaan Madaxweyne Xasan. Yani Soomaaliya kale ma jirto, waa kunbaa u yar kunbaa u weyna. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ballan uu la galay dalka Masar 10,000 oo ciidana in la keeno. 10,000-kaa qaybi waa magaca AUSSOM waxay ku imaanayaan, qaybina waxay ku imaanayaan baa la yidhi iskaashiga labada dal. Masaaridii hub iyo saanad bay soo tuureen Xamar, noocyo badan leh, qalabkii ay ku howlgeli lahayn qaar badan oo ka mida waa keeneen. Masar waxay sugaysaa in Loo tilmaamo goobihii ay tegi lahayd. Ilaa iyo haddana goob loo hayo oo qaable ma jirto. Hadday ka tegi weydo, waa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Xasan wuxuu istusay taatiko iyo tabca horle inuu ciyaaro. Markii ay Etoobiya diiday in saldhigyada ay degan tahay ay la wareegaan Masaaridu, waxaa loo sheegay in loo baahan yahay saldhigyadan ciidamo aan Etoobiyaan ahayn inay ku sugnaadaan, oo ugu yaraan bal horta loo muujiyo dadka Soomaaliyeed in dowladdoodu ay wax bedeli karto, waxna soo kordhin karto. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa, baa la yidhi, inaan ismuujinno oo aana goob walba ku fashilmin. Waxaan rabnaa marka ciidamada Ugandaan ku wareejinaynaa meesha, idinkana waxaan idin geynaynaa saldhigyo kale ama saldhigyada ciidamada Uganda ay ka soo guureen. Masaaridana meeshaan rabnaa innagaa geynayn. Halkaa markii la marayo, Itoobiyaankii qaraar bay qaateen, ilaa waxaa loo sheegay qorshe ah in lagu bedelo Ugandhiis, saldhigyada ay joogaanna la keeno. Arrintaa waa ka fakeraynaa, baa layidhi. Waa sax, tii hore haddaad maaragtay to naga aqbasheen markaan diidnay, tan waa ka soo tashanaynaa, dib baan isaga imaanaynaa insha Allahu tacaala. Okay, Itoobiyaankii muddo hadda laga joogo bil adiga, bartamaha bishii ama dabayaaqada bishii January, wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada militariga Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, sidoo kalena uu qeyb ka yahay taliyaha sirdoonka ama agaasimaha sirdoonka iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo wafdi ballaadhan oo Etoobiyaan ahaa iska xaadiriyey meesha la yidhaahdo Uganda, gaar ahaan Kambala. Halkaas Itoobiyaankii waxay u gudbiyeen dalabkooda Ugandhiiska. Oo muxuu yahay dalabkoodu? Waxaa loo sheegay in yani labada dal ay xoogaa dee iskaashi iyo waxna leeyihiin, waxyaalo badanna ay kasoo dhexdhexeeyeen, in maanta yani aanay Uganda bedelin ciidamada Etoobiya. Si kale aan kugu dhigo, in saldhigyada ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin aysan ciidamada Uganda dowladda Soomaaliya keenin oo iyagu ay diidaan, sababtoo ah annagu tii Masaaridan ka diidnay, tan haddaan ka diidnana dee wax kalay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa annaga danaan leenahay amni iyo qorshayaal aan Soomaaliya ka leenahay, argagixisadaan iska dhowraynaa, idinkuna saaxiibkayaa tihiin. Heshiis waxaa la saxiixday ama laysla gaadhay loogu magacdaray heshiiska iskaashiga la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada. Mucdiisu waa maxay marka? Waa in ciidamada Etoobiya saldhigyada ay ku sugan yihiin ayna aqbalin Uganda in ay askarikeeda geyso, xataa haddii ay ka baxaan. Qalinkaa lagu duugay, waa la kala tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma baraarugsanayn. Yani waxaad moodaa qaabka geopoliticska iyo qorshayaasha siyaasadeed ee gobolka iyo sida yacni loo kala maaragtay to in xulafaysto inaanay waxba uga bilownayn baad moodaa. Goor xoweedhiyo fandhaal kala dhaceen oo wax waliba yacni la dhammaystay ayuu Xasan Sheekh diyaarad u raacay 7dii bishan magaalada Kambaala. Waxa uu u tegey odayga Museveni oo ah yacni oday ciyaal suuq ah oo maaragtay ka mida madaxda raagtay ee haddana madaxda kale ee Afrikaanka ah aad u bahdila, caaya. Waynu ogeen Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi hadda ka hor, tiraka saddex goor bahdilay. Isku dayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu bahdilo, laakiin Khayre uu iska gartay. Yacni madaxda Afrikaanka ah ma qiimeeyo odaygaasi, ma garanayo ma ka caqlibaa ma isla weynanba, dee tabaruu isla weynaadana kuma jirto. Laakiin ninku hor sidiisaba waa nin aan u joojinin madaxda kale. Xataa Donald Trump waagii hore, maxaan jeedaa, Obama waa kii aflagaadeeyey.
Markii la yidhi yacni Uganda waa in maaragtayto dadka nimanka wax iska raadsaday iyo haweenka wax iska raadsaday iyo xaq bay leeyihiin, markii la yidhi, markii yidhi adigu bilow hadaad shaqooyinkaas maaragtayto taqaano. Marka odaygu nin naxa ma aha. Waa la wada hadlay. Xasan Sheekh si cad buu wuxuu ugu sheegay madaxweyne Yuweriyow, madaxweynahaygiiyo, waxaan kuu sheegow hayaa, waxaan doonow hayaa in ciidamada Itoobiyaanka ee jooga saldhigyada Baay, Bakool iyo Gedo inaan adiga kuu wareejino, ayagana aan meel kala geyno, oo hawshaas yacni aad maxaa ciidamadaada amar ku siiso inay la wareegaan dhammaan saldhigyada ciidamada Itoobiyaanka. Yoweri Kaguta Museveni isma waalin. Wuxuu yidhi, ciidamo kugu filan ma haysataa oo amniga xeryaha laga baxayo suga oo Soomaali ah? May. Ciidamadanada marka ma meeshaan geenayna maadaa noo sheegaya, mise annaga ayaa yani goobaha ay tegayaan horay u qaybsanay oo dalalka Afrikaanku ile waa kala qayb qaybsadeen, dal hebel, dal hebel, dal hebel. Adugu xaggee ka socotaa? Maya, madaxweynihii Soomaaliya aan ahayoo waxaan doonayaa aryaa Ilaahay yaqaan. Fiiri, qorshahan mar horaa la jaangooyey, waa wax yacni la dejiyey. Miiska Midowda Africa, Golaha Amniga Midowda Africa ayaa qorsheeyey oo dal walba meesha ciidamadiisu ay ka howlgelayaan sektaradooda kala sameeyey. Waxaad adigu samaysayna ma aha, waxaan anigu hadda wax ka bedelayana ma aha. Laakiin haddaad leedahay ciidamadiina nagala baxa oo Itoobiyaanka aad sidaad u diideyso, ciidamo adiga aad leedahay geyso. Laakiin annaga askari Etoobiyaan meelu ka baxay xataa 100 goor hadday bannaanaato waxba nagama gelin, ma geynin. Marka caqliga iyo tabarta iyo talada aad ku leedahay ciidamada Etoobiya saldhigyadooda waxaan doonaynaa ciidamada Uganda inay noo bedelaan, ku keen ciidamo adigu aad leedahay oo kuu bedela. Odaygii Xasan ahaa cirkaa dheer dhulkaa dheer ayaa hawshii ku noqotay, sababtoo ma aanu filaynin. Yacni waxaa si cad uu oogu yidhi oo aanu kaba leexleexanin, in lagu ilaaliyana waa doonaysaa oo tabar iyo tala midna ma haysid, haddana inaad kala doorato ciidamadii Midowda Africa ayaa doonaysa oo dhahda kuwana halkaa ha la geeyo, kuwana halkaa ha la geeyo. Adiguma Midowda Afrikaata? Ma golihii ammaanka iyo Midowda Africa markii xaggaa la joogo ayaa la qorsheeyaa, laakiin hadda howlgalkiibaaba dhexda lagaga jiraa. Marka niyahow, bal dib isugu noqo. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka yaab iyo amakaan asagoo dhakafaarsan oo yani dhan wax u qaada garan la sababta marka yani sidan ay wax ugu dhaceen xilligii ku habboonayd lagama howlgelin oo Etoobiya lala baaranayey oo lala rafanayey oo lalahaa maalinna walaalahanaa tihiin, maalinna cadow baa tihiin, maalinna waad ceebaysan tihiin, maalinna ciyaal suuq baa tihiin, maalinna kuwa keliyana badbaadiyey baa tihiin, maalinna loo sujuudayey, maalinna loo raaxlaynayey. Yacni danaha dowladnimada iyo qarannimada iyo dalkani baahiyihiisaba lama fiirininba. Keliya waxa uun uu fiirinayay Etoobiya seed kula heshiisaa, see maxaan ku idhahdaa to xoogaa aad uga heshaa, see aad yani muhiimaddu intaasay ahayd. Haatanunbaa waa ku baryey. Okay, muhiimadda marka la fiiriyo, Itoobiyaanku dheesha ay la dheeleen iyo qaabka ay ula tacaamuleen ee ay meesha cidladaa usoo istaajiyeen ayaa waxa uu yahay mid yacni qofka siyaasiga ahi uu dareemi karo inta ay la egta. Waayo, siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya kaga guulaysatay waa gudaha dalka Soomaaliya. Ogow, lacalla haddiiba uu aqbali lahaa Yoweri Museveni, waxaan aqbalaynin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah yacni saddexda gobol ee magaalooyinka ugu badan ay kaga sugan yihiin ciidamada Etoobiya, sababtoo ismaba hayaanba. Iska badaa Jubbaland, Koonfur Galbeed madaxweynaheedu waxa uu doonayaa inuu danihiisa qabsado oo dariiqii Axmed Madoobe uu maray uu maro. Ciidamo Ugandhaysa ha la keeno, kuwa Itoobiyaankana ha baxaan. Dee Ugandhaysku kama shaqaynayaan nabad ilaalin waxaa loo adeegsanayaa, maxaan ku idhahdaato, Lafta Gare in lagu cadaadiyo. Okay, kuwan Itoobiyaankuna kama shaqaynayaan dana Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh bay waxay ku cadaadinayaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo maamulada kaleba. Waa muhiim marka inaad fahanto guuldarrada dhan walba leh. Madaxweynihii uu ugu dhowaa malahayga ee 11 safar ayuu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkan hadda uu joogo magaalada Kambaala. 11 safar haddaanan khaldanayn, waa laga yaabaa inaan khaldanahay oo ama 10 ay yihiin ama 12 ay yihiin, laakiin anigu sida aan qiyaasayo tirada aan anigu isku geegeeyey waa ilaa 10, 11 safar markii kan ugu dambeeyey ee 7dii bisha lagu daro. Intaas marka madaxweynuhu isaga daba noqonayay ee hadda ka hor ku yidhi, ma ciidankaagaan beriis kuu siinaa oon mushaar kuu siinaa, meel cidluhu ka soo istaagay. Waa guuldarro siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u qoto dheer oo yacni qarannimadii Soomaaliya qofkii garwadeenka u ahaa uu fagaaro caalamiya kala kulmay. Maantana Etoobiya abaal la'aan iyo asxaan la'aan ayaa saldhigyadii ay joogtay ay ku joogaysaa. Ma garanayo inay mushaar heli doonaan iyo in kale ciidamadan AUSSOM-ta loogu magac daray, waynuna fiirin doonaa. Laakiin waxaan leenahay Xasan Sheekh isaguna waa bahdilan yahay, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyana waa bahdilay oo fagaaro walba foolxumo ayuu kala tagaa. Rabbi ayaa se tala ku filan oo insha Allahu tacaala isaga oo foolxun buu tegi doonaa. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaare, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.